Been buu sheegahayey. Camiil ay u shaqaynhaya Imaaraadka oo ka bax shirka ha fashile ay ku yidhaahdeen buu ahaa. Jubbaland madaxweynaheeda oo markuu shirka ka baxahayey wadatashiga ku andacoonhayey, waxaa ka maqan shirka Khaatumo baa ka maqan. Marka u horeyso waxaan u hambalyeynhayaa oon u bogaadinhayaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxweynihiisa la caleemo saarahayo. Waan u hambalyeynayaa, waan u tahniyadeynayaa, waan u duceynayaa. Waxaan leeyahay awalba waxay ahaayeen goobtii midnimada, waxay ahaayeen xaruntii Daraawiishta. Maanta iyo shalay wixii ka socday Laascaanana waxay ku sifowday meeshii midnimadii Soomaaliyeed ay mar labaad ku soo noolaatay. Waxaan iyagana u mahad celinhayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Doctor Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, oo kaalin mug leh oo weyn ka qaatay sidii maamulka uu u hagaagi lahaa, haddana u joogo inay u caleemo saaraan maamulka inuu yahay maamul dowladdu aqoonsan tahay oo maaragtay ku soo biiray federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay intaa ha kaga harin ee intay lugahooda ku istaagahayaan in la daba taagnaado, moral support lala daba taagnaado, dhaqaale lala daba taagnaado, dhinac walba laga istaago. Sababtoy tahay gobolkaasi wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland oo laba dekedood haysto, wax walbana ay ka suuroobaan inay ku bixiyaan sidii maamulkaa loo dhicisayn lahaa. Saa darteed waxaan leeyahay dowladdu inay arrintaa aysan ka harin, aqoonsi iyo taageero oga harin, ay dala daba taagnaato wax allaaliya wixii maamulkaa uu ku istaagi lahaay oo dhan, hadday noqoto difaac, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto horumarin, inay usoo xabkeeyaan oo aysan intaa kaga harin. Intaasaan ayadana dowladda ku iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay in maamulkaasi uu maaragtay uu hagaago oo meesha uu maanta joogo ee soo gaaro. Intaa kadib waxaan ka xumahay oo maaragtay aan cambaaraynayaa maamulada ay maaragtay aan ka qeybgelin, khaasatan kuwa Puntland iyo Jubbaland, si khaasatan Jubbaland madaxweynaheeda oo markuu shirka ka baxahayey wadatashiga ku andacoonhayey, waxaa ka maqan shirka Khaatumo baa ka maqan. War Khaatumo waa tan Soomaaliya oo dhan u gurmatay. Laascaano ay qaadi laadahay caleemasaarka maamulkaasi, Laascaano ay qaadi lahaday dadka Soomaaliyeed, mid derajada iyo mid aan derajo lahaynba, aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo maaragtay waxgaradkii Soomaaliyeed oo dhan, odayaashii dhaqanka kulli ay maaragtay u gurmanhayaane. Maxaa u diiday inuu tago, inuu u gurmado, inuu caleemasaarkooda ka qayb galo, inuu u hambalyeeyo? Maxaa u diiday? Waxay ahayd wixii uu lahaa Khaatuma ka maqan been bay ahayd. Dadkuu indhuhu iska jeedinhayey, been buu sheegahayey. Camiil ay u shaqaynhaya Imaaraadka oo ka bax shirka ha fashile ay ku yidhaahdeen buu ahaa. Markaasuu ku raadgadanhayay waxaa maqan Khaatumo iyo Puntland. Hadday taa jirto maanta laga arki lahaa. Wuxuu afka iyo lugahaba ka xiray dadkii duqooyda ahaa ee dhulka joogay ee maaragtay maamulkaa ka tirsanaa. Afkana wuu ka xiray inay yidhaahdaan Khaatumo waanu hambalyeynayna, inay afka yidhahdaan. Afkii wuu qabtay, lugihii wuu ka xiray oo qof diyaarad intuu soo raaca aadi kara meesha ma jiro. Waxaa waaye ninkaa waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa.
Waxaa waaye awal annaga unbaa arkaynay ee dadkii inuu nala arko, Soomaali nala aragto, laga tashado. Waxa u xigo ee dowladda federaalka ay qabato waa inuu noqdaa ninkaa in wax laga qabto, in ninkaa wax laga qabto, in maaragtay waan la imaanaynaa talooyinkii wax looga qaban lahaa. Dadka iyo deegaanadu ma ogola in maaragtay dadka wax loo qabto. Deegaanada qaarkood ma ay ogola. Wuxuu u loogay in ay maaragtay Shabaab iska haystaan oo uu ku fiirsado. Markii uu asagu dan ka arkaba Shabaab intuu dhaqaalo ku bixiyo inuu iska dhex maro. Maamulada deegaanada noocaasoo kalea waxaan ka rabnaa, annagoo isticmaalayno dastuurka dowladda federaalka ah, annagoo isticmaalayno, in degmooyinka noocaasoo kalea in la madax baneeyo, laga madax baneeyo, dowladda federaalku ay la shaqayso, maamul u samayso, xoreyba sidii loo xoreyn lahaana ay ka qayb qaadato. Annagu dowladda waxaan ku taageersannahay ugana mahad celinaynaa garashada ay garatay oo ay ka joojisay waddanka Soomaaliya dowladda Imaaraadka. Waxaan u arkaynay dowladda Imaaraadka marka horeba in ay tahay maaragtay mushkilo Soomaaliya inay ku tahay. Waa aan dhoweyn baa Khadaafi u baxshay Shaydaanulcarab, Shaydaanulcarabki inay tahay, waxaa Soomaalida kala geynhayana inay iyada tahay. Kala qaybsanaanta hadda ka muuqato maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana iyada ayaa maaragtay mas-uuliyaddeeda lahayd. Iyadaa Puntland iyo Jubbaland mid walba geed ku xirtay. Dowladdana way la shaqaynaysay, haddana iskuma ay keenaynin oo wada shaqeeya maysan lahayn. Waan taageersannahay nimanka in dalka laga saaro oo maaragtay aysan dib dambena ugu soo noqon, wax macaamil ah inaysan dowladda Soomaaliya aysan maaragtay la samaynin. Ummadda Soomaaliyeedna dee way aragtay Shaydaanul Carabe beele inay maaragtay ka tashato. Waxaan leenahay xataa dadka ganacsatada, war Sacuudiga iyo meelaha dalal badan baa jira oo ganacsi lala samayn kare, Sacuudiga iyo Maleeshiya iyo Indonesiya iyo dalalka Islaamka, Bakistan iyo meelaha ganacsiga u aada, isaga wareega Imaaraadka Carabta. Maamulkii hore, magacii hore ee Somaliland hadda ku haray gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer nuskeed, waxaan leenahay maaragtay dalkan dagaal dambe uma baahna. Dadka reer Laascaanood aayahoodii bay ka tashadeen. Idinkana waxaan leenahay dagaal ha qalqaalinina. Dagaal nin baa ku dhibanayo, rag baa ku dhimanayo, dhibaata ka imaanayso. Ha riski ha qaadanina, meeshiina ku sugnaada. Waxaana idinkula talin lahaa, waa maamul goboleed waad buuxin kartaan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo ku soo biiro federaalka Soomaaliya, waad buuxin kartaane si aad maaragtay maamul goboleed buuxo oo Waqooyi Galbeed oo weliba loo Cawad celiyo si aad u noqon lahaydeen inaad ka shaqaysaan.